Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxaadan ogeyn oo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamada uu uga qayb galay isla Nairobi, xogta qarsoodiga iyo macluumaad aynu ka soo xiganay ilo xog ogaal ah ayaan bogga Suldaanka TV ku qaada dhigi doonaa. Itoobiya inay safaarad rasmiya u aqoonsato qunsuliyaddii Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya albaabada u laabtay qunsuliyadihii Itoobiya ama qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd Hargeysa Garowe. Fasiraad noocee ayay ka bixinaysaa xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya? Miyuusan dhaqan geli karaa war ka soo baxa Muqdisho oo ku wajahan Hargeysa? Waan dul istaagi doonaa oo muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada Muqdisho kulamo culus ka wada iyo warar xooggan oo sheegaya inuu xoogga saarayo sidii mucaaradka loo miday lahaa xilligan, maadaama looga awood batay dhinacyo kala duwan. Sidoo kale waan dul istaagi doonaa haweeneydii dalka laga ceeriyey ee Qaramada Midoobay oo rafashadii ugu dambaysa ku jirta una kala dab qaadaysa Xasan Sheikh iyo Saciid Deni siday u kala fogaa lahaayeen. Warkan Qaramada Midoobay maxay ka ogtahay? Warka lagu baahiyey bogga Qaramada Midoobay iyo warkay kala hadashay ee hogaamiyaha Puntland ayaan isbarbardhig ku samayn doonaa, farqiga u dhexeeya iyo sida ololaha ay u waddo iyadoo toddobaadkii labaad Garowe deg deg ugu laabatay sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale bogga Suldaanka TV ku eegi doonaa, iyo xujada hortaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u meel mariyo qorshihiisa doorashada, caqabadaha uu la kulmi karo iyo culayska ka saaran dhinacyo kala duwan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV daawadayaal. Idinkana waxaad iga codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, intaad qabataanna saaxiibada kale u sii qaybisaan si ay u daawadaan xogahan qarsoodiga ah iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha dalkeenna hooyo, arrimaha siyaasadda. Suldaanka TV waa shabakad ka madax bannaan arrimaha qabiilka iyo sidoo kale arrimaha xisbiyada iyo xukuumadda. Innagu ma nihi dad laaluush ku shaqeeya, mana nihi dad loo yeeriyo waxay baahinayaan. Wararka aan baahinaynana waa warar referensi leh, raadraac leh, ooynu ka soo xiganay ilo xog ogaalah ooynu u aragno warkoodu inuu yahay mid sax. Intaas inaad ila fahantaan ayaan rajaynayaa. Waxaana warkeeni hore ku sheegnay, warka maanta haddii aadan ku qancin kan berri ayaad ku qanci doontaa, haddii aadan ku farxin berri ayaad ku farxi doontaa ee inala joog. Intaasna inaad ila fahantaan aad ayaan u rajaynayaa. Waad mahadsantihiin. Warka koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa kaa qarsoon oo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Madaxweynaha Soomaaliya shir kama qaybgelayo. Ee qodobo hadda dowladda ay baahiso cadcad oo Kenya lagala hadlana ma jiraan, laakiin saddex ajando oo waaweyn ayaa ku duugan kulanka qarsoodiga ee dhex maray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aad loo xadiday xogtan in la helo, weliba la adkeey labada dhinacba in xog ay ka baxdo ay xadideen, haddana warbaahinta Kenya ayaa qaadaa dhigaysa kulamo dhacay, waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo kulamadaasi ka qayb galay. Warbaahin ka soo baxda dalka Kenya oo lagu magacaabo MBTV oo ka howlgasha gudaha magaalada Nairobi ayaa barteeda Twitterka waxay ku qortay: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu rabaa in madaxweynaha Kenya uu ku casuumo magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu doonayaa in uu ka shaqeeyo sidii Itoobiya loola heshiisii lahaa. Warkan barta Twitterka ayaa lagu baahiyey daqiiqada ka hor, waana xog gaara. Dowladda Soomaaliya ma shaacin warkan, mana sheegin. Sidoo kale war hadda suuqa ku jiro bannaanka yaalana ma ahan, laakiin warbaahinta MBTV ayaa baahisay, waxayna ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday madaxweynaha dalka Kenya in isaga iyo Abiy la kulansiiyo, la wada hadashiyo, iyo in Ruto uu yimaado magaalada Muqdisho, casuumaadna uu u soo diro isagu. Ma aqbalay mise ma aqbalin? Allahu aclam. Xogtu intaas ayay ku egtahay. Dhinaca kale waxaynu samaynay xooraansi iyo dabagal ku saabsan bal kulamada dhacay ee qarsoodiga ah iyo sidoo kale sababta madaxweyne Xasan bil gudaheed saddex mar uu ugu soo laabto Kenya.
Ra'iisul wasaarihina muddo toddobaad ah uu u joogay Nairobi, iyadoo aan la ogeyn natiijooyinka la isdhaafsanayo iyo sidoo kale cilaaqaadka la wadaagayo. Hal qodob waynu ogsoonnahay, waa qodobka kursiga Midowda Afrika oy u tartamayaan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo sidoo kale Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ee oo Soomaaliya u tartamaysa. Taasi waa qodob oo waa la ogsoon yahay in Kenya dhowr mar ay u soo jeedisay aragti ku saabsan in dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo ee qodobkan ah in ay Soomaaliya tartanka ka herto. Fariin kale waxay sheegaysaa in markii qodobkaas la hordhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yidhi anigu go'aan kama gaari karo ee Muqdishoan kula laabanaya. Markii Muqdisho uu kula laabtana madaxweynaha uu hordhigana madaxweynuhu uu yidhi aniga kala hadlaya Kenya oo deg deg uu u soo gaaray magaalada Nairobi. Qodob waa qodobka oo kursigan ayaa la isku haystaa. Dowladda Soomaaliya marka maxay tahay masaaliixda la dhaafsiisanayo kursigan inay ka tanaasusho? Kenya maxay u qabanaysaa Soomaaliya? Sida xogtu sheegayso, saddex qodob ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa haddii kursigan ay ka tanaasulayso inay ku xujayso dowladda Kenya. Mid waa in Kenya ay xiriirka u jarto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mid taasi waa qodob. Qodobka labaad, mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Nairobi in iyagana dowladda Kenya ay war rasmiya ka soo saarto oo shir looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya aan lagu qaban karin magaalada Nairobi. Taasna waa qodobka labaad. Dabcan toos loo gudagalay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale isdiidmooyinka ku saabsan qodobadan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka inay jiraan isku dayo waaweyn. Taasi marka waa qodob kale. Kulamo ayaa dhacaa lele saacadii lasoo dhaafay. Kulamadan waxay u badnaayeen kuwo qarsoodiya, wayna adagtahay in xog laga helo, sababtoo ah cid walbaynu weydiinay qodobkan waxay noogu jawaabaysay weli ma helin macluumaad. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sidoo kale madaxweynaha Kenya kala hadla leeyahay socdaalka madaxweynaha Kenya ee dalka Maraykanka. Anugu garan maayo sababta madaxweyne Xasan isagoo tegi kara Maraykanka oo ugala hadlayo madaxweyne waddan kale oo tegaya Maraykanka. Intaas waa inta aynu ka hayno ama ka ognahay. Wixii ku soo kordhana dabagal iyo xooraansi iyo sidoo kale il walba oynu u aragno inaan xog ka heli karno ayaan la xiriiraynaa haddii Alla qadaro, innagoo markaas bogageenna ku baahi doona Twitterka, Facebooka iyo YouTube-ka Suldaanka TV. Dhinaca kale, Itoobiya go'aan noocaasa inay qaadato iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo saartay fariin ah in albaabada loo laabay qunsuliyadihii Hargeysa iyo Garowe ay ku leedahay Itoobiya, in Itoobiya warkaasi war ka weyn ku dhawaaqdo oo ay tiraahdo waxaan safaaradda buuxda u dallacsiinay, safiir buuxana u dallacsiinay wakiilkeenna Somaliland. Arrintaas noocay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya? Jawaab nooceesa laga rabaa? Dabcan la yiri waa la xirayaa qunsuliyaddii. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu shaaca ka qaaday in qunsulkii Itoobiya u fadhiya Hargeysa dhowaan loo dallacsiiyey safiir buuxa, taasina ay ku timid iskaashiga haatan ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Muuse Biixi wuxuu hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey munaasabad lagu qabtay Hargeysa. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday heshiiska badda oo ay la galeen xukuumadda Abiy, waxaana uu sheegay in weli halkiisii uu yahay ayna dhaqan geli doonaan bilahana soo aadan. Waa dhoweed ayuu sheegay in heshiis ay wada galeen dhaqangalna uu yahay oo la dhaqan gelinayo. Wuxuu tilmaamay in heshiiskan uu la mid yahay heshiisyada waaweyn, sidaa daraaddeedna ay labada dhinac qiimeynayaan kadibna deg deg loo fulinayo. Heshiiskan waa hirgalaya ayuu yidhi dhowaan haddii Alla idmo. Muddada uu qaatay waxa muddada ay qaataan waa muddada ay qaataan heshiisyada culculus. Daraasayn ayaa ku socota ayuu yidhi Biixi. Wuxuu kaloo intaas ku daray in heshiiskan la horgey doono golayaasha baarlamaanka ee Somaliland si ay u meel mariyaan loona dhaqangeliyo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiskan ay ku beddesheen aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana ay noqonayso dalka koowaad ee ictiraaf siinaya Somaliland. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa hor yaalla dowladda Soomaaliya? Maxaa tallaabo ay qaadi doontaa? Dabcan heshiiskan meel cad ay ka istaagtay Weliba safaaradda la dallacsiiye hadda iyo safiirka la kordhiyey dowladda tallaabo ayaa laga sugayaa. Taasi waa qodob. Qodobkeena kale, saad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay codsatay bisha May wixii ka dambeeya inaysan shaqayn haweeneyda wakiilka ka ahayd xogayaha Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya wakiilka uga ahayd, Marwa Katarina. Haddaba maalmo ka hor Garow way tagtay, Siciid Deni ayay si marxaba iyo kalgacayl ku jiro ula kulantay. Waxay taageertay Puntland, waxayna ku taageertay dagaalka dowladda ay kula jirto. Hargeysay tagtay, sidaasoo kale Muusey taageertay, haddana Garoway ku laabatay. Shalay marka waxaa laga hadli waayey oo maanta Garowe ay ugu laabatay maxay yihiin? Dad badan arrintan fasirada ayay ka bixiyeen, waxaanay bilowday haweeneyda intaysan ka bixin Muqdisho waxay ka faa'iidaysanaysaa arrimaha khilaafka, waxayna sii kala fogeynaysaa dowladda dhexe ee Puntland. Haddaba warka lagu baahiyey safaaradda Qaramada Midoobey ay ku leedahay Soomaaliya ee wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu kulamo culus la qaatay la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland. Katarina Land ayaa la kulantay Dani iyadoo kala hadashay sidii ay u furi lahaa wadahadal oo la galo dowladda. Inta kulankan socday waxa kale oo laysla soo hadal qaaday arrinta dastuurka oo ah midda dhalisay xiisadda u dhaxaysa labada dhinac, kana caroota Puntland, iyadoo sii waday kulamada sagootinta oo ay la qaadanayso hogaamiyaasha gobollada. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa booqatay Garowe, halkaas oo ay kula kulantay Dani golihiisa wasiirada, waxayna kala hadashay taageerada Qaramada Midoobay dhinaca horumarka iyo baahida loo qabo wadahadal loo dhan yahay oo dhex mara dowladda dhexe iyo Puntland oo ku aadan hannaanka dastuurka Soomaaliya ee hadda socda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay UNSOM. Anigana dabcan waxaan u soo jeediyey kaalinta xafiiska wanaagsan ee Qaramada Midoobay si ay arrintaas ugu taageeraan, ayay hadalkeeda ku tiri Miss Landi. Dhinaca kale, waxay Puntland iyo Qaramada Midoobay ka wada hadleen arrimaha hortabinta leh ooy ugu horreeyaan qorshaha ama qorshayaasha horumarinta iyo sidii looga wada shaqayn lahaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, ayay tiri Dani, oo waqti ina siiyey isagoo shir kale lahaa. Weliba wuxuu kulankiisa ugu horreeyey la yeelanayaa golihiisa wasiirada cusub oo ay kaga wada hadlayaan qorshayaasha horumarinta iyo sidii ay horay ugu sii wadi lahaayeen. Sidaas waxaa ku dooday haweeneydii dalka laga saaray ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo raacisay in mawduucaasi uu aba markaas ka mid ahaa mawduucyadii aynu ka wada hadalnay. Sidaas ayay tiri iyadoo hadalkeeda sii wadata. Kaalinta Qaramada Midoobay ee qaadan doonto tiirarka kala duwan qorshaha horumarinta, waxaan ku faraxsana, ayay tiri, inaan sheegno inuu hami sare nahayo. Haddaba Soomaaliya waxaa loo soo magacaabay wakiil rasmiya oo ku-meel gaar ku shaqay doona, nin lagu magacaabo ee safiirkii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Maraykanka, James Swan, ayaa loo soo magacaabay Soomaaliya. Isaga ayaa xilka la wareegi doona, isaga ayaana ka shaqay doona qodobada hortaminta ula dowladda. Taasi waa qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh xujo ayaa hor taalla, xujadaana dhaqangelinteedu way ku adkaa doontaa haddii uusan helin taageero mugyo miisaan leh. Soomaaliya hal mas-uul ama hal maamul oo awood ahaan dalka ka wada taliya ma jira maanta, iyada oo dadka markii horeba qabiil qabiil u kala deganaayeen wixii ka dambeeyey 1991-dii ayaa haddana nidaamka federaalka siyaasad ahaan dadka sii kala miiray siina kala fogey. Awaamiirta ka soo baxda Muqdisho ma samayso Hargeysa, Garowana ma samayso, Kismaayona ma samayso, halkaas oo maamulada ka jira ay gooni isu taag yihiin. Haddii marka amar ka soo baxay Villa Soomaaliya uusan Hargeysa ka dhaqangeli karin, Garowana ka dhaqangeli karin, Kismaayona ka dhaqangeli karin, yaa dowlad loo yahay? Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan. Muqdisho oo ah Magaalada qura ee hadda gacanta ugu jirta dowladda Soomaaliya ayaa muddo fog dadkeedu sugayeen inay dowladdu ku hoggaamiso inay isdoortaan. Bishii May ee sanadkan, waa sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii, golaha wadatashiga qaranku wuxuu ku heshiiyey in bisha Juun ee sanadkan la qabto doorashada dowladaha hoose oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho, yeelatana meeqaam sare iyo sidoo kale in meeqaamkaasi uu noqdo mid dadka Soomaaliyeed loogu danaynayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 11 maalmood oo qura ayaa ka dhiman ballantaas. Dabcan wax tallaabo ah oo la qaaday ma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tobankiisii khudbo ee ugu dambeeyey uu ku dhaartay inuusan aqbalaynin waxaan ahayn doorasho qof iyo coda, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro cid madaxweynaha ku tiri doorasho dalka oo dhan ah inta aad baacsan ee maxaa ka hortaagan inaad Muqdisho geliso doorasho deegaan, dadkuna is doortaan caasimadda, maayarkana la doorto, bal si loo ogaado hanjabaadda Madaxweyne Xasan iyo rabitaankiisa meeshay ka dhaqan geli karto. Madaxweynaha si ku talagala ayuu qodobkiisa maqaamka caasimadda uga saaray cutubka labaad ee dastuurka, waxa uuna geeyey cutubka shanaad, taas oo dadka fahamsiisay in aanay wax xiriir ah lahayn hadallada iyo ficilada madaxweynaha Xasan Sheekh, isaga oo aan Muqdisho doorasho ka qaban in uusan dalka oo dhan doorasho qof iyo coda ka qaban karin. Qof walba waa gara karaa oo waa ogyahay, laakiin waxyaabaha inaysan ilaa iyo hadda madaxweynaha miiska u saarnayn waana midda dadka qaar u keenta dood ama ka keenta doodda ah inaysan madaxweynaha dhab ka ahayn sheegashadiisa doorasho qof iyo coda, balse beddelkeeda uu rabo inuu u sii gogol xaaro muddo kororsi sharci darraa iyo madax furasho qaran. Maalintii Jimcada shir ayaa ku soo idlaaday Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madasha wadatashiga qaranka ayaa waxaa dib loogu soo celiyey xujadii heshiisyadii hore, iyadoo loogu baaqay in arrimihii hore loogu ballamay la fuliyo marka hore. Waxaana ballamihii hore ka mid ahaa doorashooyinka dowladaha hoose oo Muqdisho ay ku jirto. Madaxweyne Xasan markii uu furay xujada doorashada Muqdisho ayaa lagala doodi karaa inuu dalka geli karo doorasho qof iyo coda, laakiin ninka caasimadda uu ka taliyo golo deegaan xitaa u dhisili waayey, suurtagal ma ahan in Soomaaliya ama Soomaalida kale kala doodo doorasho guud oo qof iyo coda. Sidaas waxaa qaba khubaro caalamiya. Dooddu marka waxay tahay siyaasadahan isdiidan iyo sidoo kale gogol xaarka Xasan Sheekh uu samaysanayo ma waxay ku soo dhammaan doonaan muddo kororsi, mase waxay ku soo dhammaan doonaan ajenda rabitaan? Intaas ayaan ku soo xirayaa qaybtan. Qaybaha dambana warar iyo warbixinno kale ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro.